Nabigeena calayhi salaatu salaam waxau dhahay: low taclamu ummatii, ummadayda hadday ogaa laheed, maa fii ramadaana, waxa bisha Ramadaan ku sugan, latamanad an takuuna sanatu kulluhaa Ramadaan. Waxay tamani laheed oy jeclaa laheeda sanadka dhanba inuu Ramadaan iska ahaado. Ramadaanka soonka la faral yeelay, aayaddii maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogaga warramayay oo ku jirta Suuratulbaqara. Aayaddaas marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay: ayaaman macduudaad, maalmo oo kooban oo tirsan ayaa waxaa weeye laydinku faral yeelay. Ayaamihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka darsigeennaana ayaamahaas ayaa Ilaahay noo fasirayaa isla aayaddaas aayadda ku xigta. Ayaamahaas waxa weeye oo la soomaayo, Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: shahru ramadaana, bisha Ramadaan weeye. Soonkii meel kasta kuma jiro shuhuurta oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala suuratu Baraa: ina ciddata ashuhuuri cinda Allaahi 12 shahran fii kitaabi illaah yowma khalaqa asamaawaati waalard minhaa arbacatun xurum. Ilaahay uu dhahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mundu Ilaahay uu abuuraayey samaawaadkaani arladan, shuhuurta Ilaahay waxuu ka dhigayo, Ilaahay oo u magacaabay ama uu Ilaahay ku tiriyey 12 bilood inay yihiin. 12-kii bilood ayaa bil ka mid ah ayaa soonkii laysku faral yeelay, oo weliba bisha sagaalaad ah haddii aad Muxaramka soo tiriso. Bishaasaa marka Alla noo sheegaya, Alla wuxuu leeyahay ayaamaha oo kooban oo yar macduudaad ah waxa weeye waa shahru ramadaana, bisha Ramadaan weeyow dha Ilaahay, alladii unsila fiihi alqur'aanu, waa bisha Ramadaan oo qur'aanka la soo dejiyey. Bishaan waxaa la yidhaah shahrulqur'aanna waa la dhahaa, sababtoo ah waxaa weeye qur'aanka kariimka ah ayaa bishaan la soo dejiyey oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala lawxul maxfuud Ilaahayna ka soo qaaday oo meesha la yidhaha Beytulcuza uu keenay, ayaa halkaasaa nabiga calayhi salaatu salaam si murataba ayaa qur'aanka loogu soo dejinayay. Bishii Ramadaan fadaa'isha ay leedahay iyo maqaamaadka iyo siyaadada iyo khayrka iyo barakada ay leedahay, qur'aan kitaabkii Ilaahay oo munasalka ahay ayaa si nasa Ilaahay wuxuu ugu caddaynayaa in asagaba la soo dejiya bisha Ramadaan. Marka bishaan maxay tahay? Waxaa la yidhaha shahrulqur'aanaa la yidhaah, waa bisha qur'aankaa la dhahaa. Waxay ka mid tahay fadaa'isha aan la soo koobi karin oo iska leedahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garanaayo. Maxaa yeele qur'aankan xadiiskii oo Imaam Muslim iyo rag badan ay weriyeen oo kale oo muxaadisiinta, xadiis bacdigiis waxuu ahay nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam: wa fadlu kalaamillaahi tacaala calaa saa'iri alkalaami ka fadlillaahi calaa khalqihi. Ilaahay kalaamkiisa fadliga ou leeyahay ou dheer yahay inti kaloo lagu hadlo sida Ilaahay khalqigiisa uga fadli badan yahoo kale waaye. Marka taas cid fahmi karta ma jirto. Ilaahay iyo khalqigiisa farqiga u dhexeeya inta u dhaxaysa oo fadaa'il ah Rabulciza yaqaana. Qur-aanka marka sidaasuu u weyn yahay, haddana bishaan oo wax badanoo kala kulmisa ayaa qur-aanka Ilaahay ku soo dejiyey. Qur-aanka marka waxaa weeye bishii loo dabaaldegaayo waaye. Waxaa la taariikhaha waa la xusaa oo waxyaabaha dhacda taariikheedka la yidhaahdo waa la xusaa, waxna sharaa lagu xasuustaa, waxna khayraa lagu xasuustaa. Bishaan Ramadaan markaannu soo gaarnay waxaan u dabaaldegaynaa qur'aanka sanad guuradiisi oo sanawigaaheeday. Haddii la yidhaahdo waa bishaan Ramadaan weeye, shahru ramadaana aladii unsila fiihi lqur'aanu ilaah. Sida axaadiis aynu ku tegi doonno ama meelo badan aad ka dhegaysateen, waxaa weeye bishaan in qur-aanka la akhriyo oo qiraa'atul qur'aanka la badiyo ayaa aad iyo aad loo sunneeyaa. Qofkii rawaatib lahaa jiray hadduusan rawaatibtii iyo qur-aankii isaguba rawaatibta uu ka mid yahaye, waxaa khayr badan inuu inti kala joojiyo.
Ee meeshii uu ku bixi lahay rawaatibta kale, wixii hadda farada iyaga iska daaye, inuu qur-aanka kaliya akhriyo oo habeen iyo maalinba maaragtay musxafkaaga ina soo qaadato, qur-aanka intaad akhri karto inaad akhriso ay ku tusaysaa. Sababtoo qur-aanku si khaasa ayaa fadaa'ishiisu usii badanaysaa, maxaa yeele bishaan acmaasheedu acmaal oo mudaacaf wa camaluhu mudaacafun, xadiis bacdigiisa u ahay. Hadda marka qur-aankii siyaado gooniya ayuu sii yeelanayaa. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaadane, sida xadiis nabiga u ahay, wixii isaga ka soo baxa waaye, waa qur-aankii kariimka ahay. Waxay yeelata marka bishaanu qur-aankii kariimkaah in la soo dejiyey. Waxaa asar badan soo aroortay wixii kutub ahayoo munasalahay, kutubtii munasalada aheeday oo Ilaahay agtiisa ka soo dejisay, sida Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo kutubta iyo suxufta iyo kulligood waxaa la soo dejiya Ramadaana la soo dejiyey. Ramadaan sidaasay marka waxaa weeye wax badanay u kulmisaa, qur-aanka keligiis maanaa layidhi. Laakiin hadda annaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiioo afdalulkutub ah ayaa hadda Ilaahay si gaar ayuu noogu tusaalaynayaa oo noo tusayaa in bisha Ramadaan la soo dejiyey. Ayaamaha la soomaya marka maxay noqdeen? Waa bisha Ramadaan alladii unsila fiihi alqur'aanu, Ilaahay qur-aanka la soo dejiyey, hudan haadiyan, isagoo qur-aanku hanuun u ah linaasi dadka. Qur-aanku waxaa weeye dadkaa ku hanuunaaya. Ilaahay wuxuu caddaynayaa qur-aanku dadka inuu hanuuniyo, baadida uu ka hanuuniyo, khayrka uu ku hanuuniyo. Haddii waxaa weeye qur-aanka lagu hanuuni waayo, wax lagu hanuunayo ma jiraan. Wa bayinaatin min alhudaa, qur-aanku waa bayinaad, mid cadcadoo wax walba caddaynaayo, waadix ka dhigaaya xaq iyo baadil, hanuunkou caddaynayaa. Waalfurqaan alfaariq bayna alxaqi waalbaadili, xaq iyo baadilow kala saaraya. Waa macnaha qur-aanka oo bisha Ramadaan qur-aanka la soo dejiyaa sifadiisu saasuu Ilaahay leeyahy. Markii taas Alla tilmaamay, aayaddan iyadana maxay noo sheegee? Soomku farad inuu yahay. Muxuu dhahay Ilaahay? Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Markii ayaamihii Ilaahay noo sheegay qalaa'ishahayd bisha Ramadaan weeye. Oo waxaa maxaa looga cabiraa leeyahy ayaam macduudaada? Bisha Ramadaan 30 maalmood haddaa ugu badana ay joogtaahe, haddee 30-kaas dada waaba la dhibsaahe, waa sidee? Laa, ma la dhibsanaayo. Sanadku waxaa weeye 12 bilood weeye. 12-kii bilood bil ka mid ah haddii 11 bilood hal bil la ag dhigo, bishaas wax yaray noqonaysaa. Intaasoo dhan haddiina la soomana la yidhahdo, dhibkeeday leedahay. Waxaase weeye haddaan si dhaba u ogaa lahayna bisha Ramadaan waxa ku jira, xadiis oo maaragtay saxiixa, nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay: low taclamu ummatii, ummadayda hadday ogaa lahayd maa fii Ramadaana, waxa bisha Ramadaan ku sugan, latamanad an takuuna sanatu kulluhaa Ramadaan. Waxay tamani laheed oy jeclaa laheeda sanadka dhanba inuu Ramadaan iska ahaado oo layska soonaado. Maxaa yeele waxaad ku jeclaa kartaa markaad ogtahay waxa ku sugan. Low ummadayda ogaa laheedow dhaha rasuulka calayhi salatu salaam bisha Ramadaan waxa ku sugan, sanadka dhamay iska soomi lahaayeen. Marka haddee bishii Ramadaan 11 bilood haddii la garab dhigo, waxaa weeye ayaaman macduudaaday noqonaysaa, maalmo tirsan weeye. Markaasaa maalmahaas Alla wuxuu dhahay: faman shahida minkum shahra, qofka bishaas Ramadaan xaadira oo mukallafa oo goobjoog naqda, falyasumhu yow dha Ilahay, ha soomow dha Ilaahay. Amarkaas amrulwujuub waa iyaduna mar kaleentood waxaa weeye inay waajib tahay ayayna tusaysaa. Falyasumhu, laamtaas laamul amar weeye, waxay faa'iideynaysaa marka anna sooma Ramadaana fardun. Aayaddan iyaduna inuu soomka Ramadaan la soomo inuu farad yahay ayay iyaduna caddaynaysaa. Falyasumhu ow dha Ilaahay, sidii aayaddii horeba oonu soo qaadannay sidaasoo kale aheeday, fardiyatu wujuubi Ramadaan ay ku wada tusinaya. Falyasumhu, haddii qofkii maaragtay macdiro qaba, waman kaana mariidan ow calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra dha Ilaahay. Qofkaas xaadira haddii maaragtay waxyaaba xawaadisa uu qabo, masala ma mariil waaye ma soomi karo, ama musaafir waaye safar jid ku jira oo dhibtoohaaya, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u cudro kaas. Fa ciddatu min ayaamin ukhara weeye, maalmo kale oo maaragtay bilo kale ah ayuu ka soo goynayaa intii maaragtay u afuray. Markaasuu waxaa weeye u qallaynayaa markii uu ka baxo maralkii uu deeyo ama uu deeyo safarkii uu ka baxo. Fa ciddatu min ayaamin ukhara dha Ilaahay. Marka waxaa waaye haddee aayad kale Ilaahay yuriidullaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra dha Ilaahay. Ilaahay wuxuu idinla doonaya suhuulada, culaysna idinlama doonaayo. Allah caddaynaya markii hala soomo Ilaahay u dhahay qofkii maaragtay macduura loo cudur daaray. Ilaahay wuxuuna leeyahay Ilaahay sahlanaanuu idinla rabaa, culays idinla rabo. Taas waxay ku caddaynaysaa diintu inay tahay diinulyusri wa suhuula, inay tahay diin culaysa ma ahan. Qofkii yidhaahda waxaas waa nugu culus yihiin ama diinta maaragtay lama qaada karo, laguma dhaqmi karo, dad baa la taagan waxaasi ma og tahay. Dadkaas waxaa weeye waa dadka naadada Ilaahay ka baxayay noqonaya. Wax maanta maaragtay ictibaar oy leeyihiin iyo wax diinahoy leeyihiin ma jirto. Ilaahay yaa ku sheegay wamaa jacala calaykum fi diini min xarajin. Hadda marka ma allaad adigu addoomankiisa uga aqoon badan tahay markaad leedahay diinta culays waayo laguma dhaqmi karo. Waxa lagu dhaqmi karo oo sahlan waa diinta, wixii kale cusriyaa ku sugan. Maxaa yeele waxyaabo kaleoo cusriya aa lagu jiraa oon diinu sheegaynin oo mujtamaca ku xun, wax kasta ku xun. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajayhaynaa falyasumhu inaan qaadanno oon amarka Ilaahay aanu fartoonno. Heshe yeeshee daruusteenna kale ayaan qaybaha kale aanu kusii qaadan doonaa. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.